Waxaa markii ugu horreysay Somaliland laga hirgeliyey shirkad soo saari doonta rinjiga, istamarka iyo adeegyo kale oo muhiima oo uu dalku u baahnaa. Shirkaddan oo la magac baxday Fortune Paints lagana dhisay magaalada Hargeysa ayaa xafladeedii lagu qabtay isla magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Shukri Jaamac oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkaddani hirgeliyey.
Waxaanu idiin soo bandhigaynaa caawa warshadaas soo saaraysa rinjiga iyo istambarka oo tii koowaad ee Somaliland, iyadoo tallaabadii koowaad torontoraadaasu nagaga dhacday oo dhammaan maalgashigaanu samaynay uu dhammaantii naga gubtay oo mar labaad intii ilaa ku kicinay. Marka hore waxaan codsanaynaa in naloo duceeyo. Waxa kale aan doonaya in naloogu hiiliyo dee inna laga iibsado. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax inli naga soo bixin, ciddiisa la kulanta waxaanu damaanad qaadaynaa inaanu ka bedelno. Warshaddan waxaanu aasaasnay bilowgii 2018-kii. Wax soo saarkeedii koowaadna waxay bilowday bishii lixaad ee sanadka. Amintii bay gaadhay markaa si rasmi ah aanu u iclaamin lahayn inay warshadaasu dalka ka jirto ay soo saarto waxaanu naqaano rijiga istambarka iyo istuukadaba, seesaskii iyo qaybihii kala gadisaanee lagu yaqaanay ee dabadda laga keeni jiray dhammaantood way soo saartaa warshadda. Waxaanu kalena awood u leenahay waxa suuqa yaalla wax ka taya wanaagsan inaanu soo saarno, laakiin imanka waxaanu go'aansanay inaan hortaa wixii dadku yaqaanayna suuqa yaallay inaanu maajgarayno oo wax lamida soo saarno. Waxaanu soo saari karaa istambar la maydhi karo oo intii doono la maydhi karo oo cumrigiisana sanad iyo laba iyo inka badanba jiri kara. Muuqaalkaas iyo ayuu leeyahay oo noo calaamada hooy bile, hooy waa gurigii, bilana waa qurxiye weeyaan, muxuu aha trademark iyagu aanu leenahay. Ilaa imanka waxaanu gaadhsiinay gobolkan aynu joogno, caasimadda Hargeysa, gobolka Saaxil, Berbera iyo Burco. Qorshahayo waxa weeye laakiin horta inta xilligan inaanka Somaliland o dhan inaanu gaadhno. Warshadda waxaa iska kaashaday hirgelinteeda muwaadiniin reer Somaliland iyo maalgashadayaal ka socda dalkan walaalna ee Bakistan oo ninka halkaa fadhiya uu ka joogo.
Qaar ka mid a farsamayaqaaniintii ayagu rinjiga iyo istamarkani ku shaqeeyey ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey.
Aad iyo aad ayay u fiican tahay ugana tayo wanaagsan tahay tii magaranaysaa dibadda inooga imanaysay, sida iminka oxide-ka la mariyo guryaha dushooda oo kale ee rinjiga daxalka. Guriga bangalada ah markii hore waxaan u qaadi jirnay tiin iyo 2 galaan oo rinjiga inooga yimaada dibadda. Iminka warshadan cusub ee rinjiga inoo soo saartay ee abudaxalka oxide-ka, guriga bangalada halka tiin wuxuu noo gaadhay laba guri oo bangala ah.
Markaa waxaan anigu halkan anigoo ka wakiila farsamo yaqaaniinta rinjiga ku shaqaysa, waxaan halkan ka caddaynayaa xafladdan inuu yahay rinji aynu kaga maarmi doono rinjiyada dibadda inooga yimaada oo qualitigiisu aad iyo aada u sarreeyo.
Xogayaha rugta ganacsiga iyo mid ka mid ah shirkaddan cusub ee Fortune Paints ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Weliba waxaan ku tala jirnaa dibadda in xitaa insha Allah inaan geyno haddii Alla yidhahdo, ilaa Ethiopia aan gaadhsiino haddii Alla yidhaahdo. Ka ranjigani waa ranji special oo si fiican loo sameeyey oo tayadu ay fiican tahay oo in anfacaya.
Waa arrin aada loogu farxo. Maalgashadayaashaasna tacab badan bay galeen, Ilaahayna tacwiid ha ka siiyo siduu inooga codsaday guddoomiyaha shirkaddu. Ilaahay baynu baryaynaa inuu tacwiid deg dega Ilaahay ka siiyo tacabka ay geliyeen iyo khasaaraha soo gaadhay muddadii ay jirtay warshadaasi.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.